Hadal aan soo baaray oo 100% ah oo biyo kama dhibcaan ah ayaan galabta kuu wadaa. Qof kale kamaada maqal, meel kale lagama soo dayn, anaa kuu soo daynaya, waadna xaqiiqsan doontaa warkaas. Ee adiga waxaan kaa codsanayaa update-yadayda igu xushmeeyo, like-ta saar oo subscribe saaro oo YouTube-ka soo raac oo gambaleelka furo oo page-ka cusub soo raac oo follow-ga dheho oo meel walbaba iga geli. Waa haddaad xil guntada garabkiisa tahay oo agaashaankayga tahay oo aadan been meel cidlaa igula joogin de oo saaxiibtinimo iyo naga saaxiibtinimo igula joogtid oo halganku naga wada dhexeeyo. Haddii kalena iska kay fiirso, daanyeer jiisoo Luka go-an kaama aqaane. Soo dhawaada. Caawa ama berri subax, hameen dambe waxaad arki doontiin sawirro lagu baahiyey baraha bulshada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo casuumay xildhibaanadii Hartiyoo dhan, Dhulbahantaya Majeerteen la cashaynaya ama la qadaynaya oo ay isku meel fadhiyaan. Xildhibaanadaas aya ka ah la kulankoodu wuxuu daaran yahan kuu sheegayaa. Waxaa soo socda oo wadahadal hoose u socdaa lagana dhammayn rabaa garaadadii Dhulbahantay SSC magaalada Muqdisho. Garaadada Dhulbahantay SSC iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku laaban doonaan waxay isku afgarteen oo raalli isaga yihiin ay ku laaban doonaan. Ka hor dhici maayo waxay ku laaban doonaan, waxa lagala hadlayana ka hor dhici maayo. Laakiin Puntland markii xildhibaanadii dhammaan la isku soo sawiro oo magaalada Muqdisho yimaadaan, haddana garaadadii yimaadaan oo la dalxiisiyo, beertii raaxadii la geeyo iyo hoteeladii iyo meel walbaba lagu arka, madaxtooyadeeda lagu xafladaynayo, garaadadii Dhulbahantoo dhan iyo wax alla wixii waxgaradaa Dhulbahantoo dhan iyo saraakiishaba, nimankii Majeerteena baabuurtooda way istaaranayaan, Garaweyna ku laabanayaan. Garawe bow annagaa balaayo soo hilina ka dhacaysa. Dhulbahante waa la warsaday, xogtoodaa la aruuriyey, meel walbaa laga warsaday, si kastaa loo daraaseeyey. Waxaa la yiri, haddii Somaliland aad bannaanka iska dhigtiin, ujeedkiinu muxuu yahay? Ujeedkanagu waxay yihiin dheheen, haddii aan Somaliland bannaanka iska dhigna, Khaatumo State waddan la yidhaahdo inaan yeelanno. Haddaan weyno oo aan Soomaali ka weynana, Somalilantanada inaan la joogno. Maxaa dhacaa la yidhi Puntland oo dhibo inka haysta? Intaan nool nahay Puntland ku biiri maynaa. Labadaas nin oo Puntland iyo Somaliland oo xabadda ah, kuwaan la dhacayno xabadoo dadka iska laynay, kuwaasaa noo roon dadnimo ahaan, deegaan ahaan, walaalnimo, bilaa khiyaamo, afcad iyo dagaal waxaanay nogama hor imaadaan. Laakiin kuwaas kale xabad nagama noola, waana cirib tireen. Hadda warkaygaas waa xadiisa, u fiirsha, been kama sheegaya. Galabta nin weynaana Qaatuba tabtaasay ku hadasha. Haddii aan ka weynay dheheen dowladda dhexe inayna aqoonsanto, annaku Somalilandna noo roon, Puntlandna waa inay iska huleeshaa. Meesha kaloo khayaanada ku jirto, khayaanada labaadaan kuu sheegayaa. Marka dastuurka Puntland xilligii Faroole oo la qorayo dastuurka Puntland, waxaa lagu qora labadan gobol oo Dhulbahanta degan yahay iyo Warsangeli iyo Faqashina degan yihiin, dastuurka Puntland inay ku qoran tahay maalin maalmaha ka midana sanduuqda Puntland la gaarsiin doono, doorashada laga qaban doono. Okay, Puntland way timid. Hadda Dani maalin dhoweed afkiisa waxaa kasoo fakata, sanduuqaan geynaynaa Laasacaano, doorashada waa laga gelayaa. Haa, saasaa kasoo fakatay. Kasoo gudub. Dhulbahanta dagaalay ku jiraan, Dani uma jawaabi karaan, qolal kalena uma jawaabi karaan, raggoodii o dhana meesha yaalla. Laakiin hadalka laga qoray Dhulbahanta ah wuxuu yahay, labada qabiil midka noo ron waa naqaanaa oon raacayna. Bal caawa meel iga soo qorta, aniga xil guntidaa waxbaan kasii hordhacaa. Waxaan kasii hordhacana waxaad ogaan doontaa markay baraha bulshaha soo galaan. Ogaasyadii way diideen horta codsigii koowaad oo dhaheen, waxay dhaheen Muqdisho imaan mayno, laakiin aaqirka u dambeeya waxaa laysku afkarta inay soo baxaan oo ay soo duulaan. Puntlandana lugaha uga dhagareed. Ninkii mayalka adag adkaa oo garaadka ahayaana wuxuu yidhi, Puntland meesha mahilan nagu timaadeen mase amar inaa nala bixisaan, inaan idiin hilanaa noo nimid? Shirab uu yidhi. Marka haddii aad hila insan noogu imaan oo amar aad nala bixinaysiin, halkaas dhoobta.
Amaraan dhiigganagaa joojinaysin, walaalaheenaad tihiin, waxaad noogu timaadeen dhiigganaga inaad joojisiin, laakiin amar nagalama bixin kartiin. Laasacoono meelu iskaga xira. Way tashteen, waxay ku tashteen Xamar inay tagaan, wixii kala gudboon oo madaxda qaranka ay kula hadashana ay kaa soo laabtaan, hadday isku soo raacaan iyo hadday isku soo raaci waayaan ay ku tashteen. Waa go-aanka u dambeeyey. Waxaa kuusii dheer, wax alla wixii xildhibaana ahaa oo hartiya ahaa, macal majeerteenkii ku dar, macal dhulbahantihii ku dar, xafladaa loo samaynayaa, ra-iisul wasaaraha qaranka uu sameynaya, kulligoodoo laysku sawiray oo wada qoslaya waa la soo daynaya mar dhow, caawa ama berri. Iga qoro aniga mid iga qoro. Haddii la soo daayana oo baraha bulshada lagu soo faafiyo, micnaha meeshaas rag baa dabada dhulka ku dhufsaday oo dan gooniya lahaa. Anigu ma rabin horta fakarkey Siciidane oo dagaal adag soo galo, Farmaajo la soo galay, isna inuu dagaal galo oo Xasan Sheikh dagaal la gala ma rabin. Xasan Sheikhna dagaal inuu ku furo ma rabin anugu. Qaab siyaasadeedna maaha, waa laba qaab oo iskeenayn oo kala fog wey. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ogaadaa maalintuu kursiga ku fadhin waayey oo 15-kii May oo kursiga hoos iskugu riixayay Xasan Sheekh Maxamuud, markii la laba goor maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo rag kale ay ka agyeerayeen, ninka u hiiliyey oo u soo baxay wuxuu ahaa Dani. Ilaahay markii laga cabsado weydi. Dani ra-iisul wasaaraha markuu waayey, waxay ahayd qarashkii ka baxay in la siiyo, inkastoo lacag beena iska qortay Dani, lacag tiro badan oo beenoo qortay. Anigu waa oga, wuxuu qortay lacag gaaraysa 30 milyan. 30 milyanna Xasan ma hayn, isagaaba markaas dhaqdhaqaaq iyo lacag la-aanu kusoo gala waddanka, ciidamada mushaarkooda orod isku taabto, waddan diyaaradu ka degi waayo. 30 milyan oo sheegtay, 30 milyanna cid u haysa ma lahayn Dani. Lacagta ka baxdana ciyaalka xaafadda hoos markaan u wareysanay iyo xildhibaanadii campaignka la waday hoos markaan u wareysanay, adugu 10 milyan meelahaasay noqota, laakiin 30 milyan qorta Dani. 30 milyan yaa bixin kara? Xujuuna ka dhiga 30-kaas milyan, kamana degayo kamana hoos marayo. Waa garta. Calaa kulli xaal, hawshu saasay maraysaa, guulay maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana guulu nagu soo dhammaynayaa. Waddankana maanta waa 15-kii May, maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guuluhu ay isku yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana guushaasna gaarsiiyey. Qof walbo meeshan ku jira waxaan ka rabaa inuu pageka liketa saaro, subscribeta saarto, gambaleelka furto, pageka cusub ee Xilguntada Media Facebooka inuu asagana follow dhaho, maaragtay, gambaleelka furto, sharena uu dhaho. Intaasaan dadkayga meeshaan iigu jira ka codsanaya anigu aad iyo aad. Pagekayga kale waa sidiisii, waa nabad qabaa, wax ka maqan male, laakiin anaa page labaad kicinaya, page labaadaan kicinaya. Intaan pageka labaad kicinayo, Ilaahay idankiisa waxaan ka rabaa inaad hawsha geesteeda aad soo istaagteen. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.